الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah wuxuu noo marayay Suuratu Nisa, aayadda 148. Qaala tacaala: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man zulim wa kana Allahu samiican caliima. Laa yuxibu Allahu, alla ma jecla, aljahra la qaylin ma jecla, bisuu'i xumaan lala qayliyo ma jecla, oo min alqawli hadala, ilaa man qof ma ogaye, qofkaasoo dulima la dulmiyo, la gardaraystay. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, samiican alla maqla wax kasta, caliiman og. Laa yuxibu Allahu aljahra, alla ma jecla in lala jahro xumaan, lala qayliyo ma jecla. Alle waxaa laga anfiyey inuu jecel yahay xumaan lala jahro, inuu jecel yahay laga anfiyo, la yidhi maya, Alle ma ogola mana jecla. Shay haddii la anfiyo waxaa la yidhaahaa nafyun can shayi ithbaatun bididdihi. Shayga haddii la anfiyo waxaa la sugay cagsigiisaa la sugay. Mar haddaad tiraaho maa qaama Zaydun, aad tiraaho Zayd ma qumin, waxaad sugtay inuu fadhiyey. Haddaad tidhi Alla ma jecla xumaan in lala jahro ma jecla, waxaad sugtay wanaag in lala jahro inuu jecel yahay, laa ilaaha ila Allah in lala jahro inuu jecel yahay. Jeclaantaasaad sugtay nafteeda, jeclaantaas ayaad sugtay, maadaama hadda aad diiday jeclaan oo wanaag oo xumaan lala jahro. Haddaad diiday jeclaanta la sugay, Alla qolkiisa ayaa u daliila. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Suuratu Ali Cimraan, aayadda 31aad. Waxaad ku tidhaahda yaa nabiy Allah, haddaad Alla jeceshihiin annaga i raac, Alla idin jeclaanaya. Ujeedkaayna yuxbibkum Allah, Allah waa uu jeclaanaya, waa idin jeclaanaya, Allah idin jeclaanaya. Waa xubun yaliiqu bijalaalihi. Wa bisuu xumaan ayaa la diiday, ama wanaag in lala jahro waa la ogolyahay. Waa tan aadaanka lala qayliyo min alqawli hadal qowlka asaga, liannahu jahriga qowlka ayaa u munaasaba. Ilaa man dulim, ilaa jahra man dulim, qof la dulmiyey jahrigiisa ma ogiye, qofka asaga waa la ogol yahay inuu la jahro. Maxay tahayna? Qofaa qof dhacay, qaadi buu u tegey, markaasuu dhahay: yaa qaadi, dalamanii fulaanun, akhada maali fulaanun, saraqa maali fulaanun. Xumaatad bannaanka taalo in lala jahro way bannaan tahay. Waxaa jira xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday min riwaayati Abi Hurayra fii saxiix Abi Daawud ku yil. Nin ayaa nabiga u tegey, wuxuu: rasuul Allow, deriskay waa i dhibaa, iska sabar uu yidhi. Mar labaad u tegey, deriskay waa i dhibaa, iska sabar. Mar saddexaad u tegey, rasuul Allow, deriskayga waa i dhibaa. Markaasuu yidhi: alaabtaad bannaanka soo dhig, jidka soo dhoob, qof kastoo ku yidhaa maxaa ku helay, deriskaygaa i dhiba dheh. Macnaa qofkan xumaantiisa shaaci waa jahri, bannaanka dhig. Sidii buu yeelay. Qof kastoo meesha soo maro, maxaa jira, hebelaa i dhibay, maxaa jira, deriskaygaa i dhibay. Qof kastoo loo sheego wuxuu dhahaya: allah malcanhu, allah lacnad, muxuusaan ku yeelaya, allah saas allah yeel. Ninki wixii buu ogaaday, markaasuu yidhi, inta u taguu yidhi: iska soo xaro, hadda kadib kuma dhibaaye. Idan taas oo kale waa la ogol yahay, xumaatada haddii lala jahro waa la ogol yahay, qofkana uu yahay qof la dulmiyey. Wa kaana Allahu samiican caliimaa, al wuxuu ahaaday al maqla wax kasta ogna. Ayaddan waxay noo tilmaamaysaa xumaha in lala jahro inaan la ogolayn, is ahaantiis in la suubiyo lama ogola. Haddana in lala jahro waa kasii daran tahay, liannahu waxaa laga yaaba in lagu daydo. In tubduu khayran aw tukfuuh aw tacfu can suu'in fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. In tubduu, haddaad muujisaan, Khayran, khayr haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, mis aad qaridaan, aw tacfuu, haddii kale aad cafidaan, can suu'in, xumaan aad cafidaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan oo ahaaday, qadiiran, awood leh. Haddaad muujisaan wanaagga mis aad qarisaan, haddii kale xumaatada aad iska cafidaan laydinku sameeyey, Alle wuu cafiyaa wax kastaa. Alle waa Alle cafin badan een awood badan. In tubduu khayran ow tukfuu, khayrka in la muujiyo iyo in la qariyo kee baa fadli badan? Hadba maslaxada wixii ay ka muuqato maslaxa laga helayo ayaa fadli badan. Jahriga hadduu fiican yahay oo maslaxa dhalaayo, jahrigaa fiican. Maxaa ka mid ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa koox ayaa timid oo fuqara ah oo reer Mudar ahaa oo bustooyin intay madax gashadeen, xataa dharkooda uu yahay dhar busto iyo wax lamid iyo maqaari wax saas camala. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istaagu yidhi, dadkan waxa la taro. Nin baa soo qaatay kiish buuxa oo lacag ah oo bannaanka taalo muuqata, wuu hordhigay iyadoo loo jeedo bannaanka aan la qarinin. Dadkii markaasa isdaba galeen, xoolo fara badan ayaa la helay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Qofkii jid fiican jideeya ajrigiisuu leeyahay, qofkii ku daydan ajrigiisa waa uu leeyahay. Taas oo kale waa loo baahan in lala jahro. Amaa qarinta soo maaha, haddii maslaxadaasoo kale ayan meesha ka imanayn in la qariyo fadlo badan, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobadii qofood uu tirinayay uu dhahayay sabcatun yudiluhum allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, uu ugu horreeyey imaamun caadilun washaabun nashaa fi cibaada. Toddobadii qofood waxaa ku jiray wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaa biha xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiquhu yamiinuhu. Toddobadaas waxaa ka mid ah nin sadaqa la baxay, midigtiis waxay dhiibayso bidixiis ay moogaatay, su u qariyay yool qariy yoolkeeda qariyey. Idan darajo weyn uu gaari ninkaas. Oo tacfu can suu, haddii kaleba aad cafidaan xumaan aad cafidaan, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ujeedka muxuu yahay? Ilaah waa idin cafinayaa. Meeshaasaa laga fahmay fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira, lafdigaasaa laga fahmayo ilaah waa idin cafinaya. Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa uu dhex fadhiyo, waxa uu wuxuu yidhi, nin waxaa idin iman doonaa ahlujanna ah. Ninaa soo galay oo kabihiis ku sita gacanta bidixda, weysihiisa ay qoyan tahay. Waa la fiiriyey. Maalin labaad saasuu yidhi, ninkiyaa soo galay, waa la fiiriyey. Maalin saddexaad saasuu yidhi, ninkiyaa soo galay, waa la fiiriyey. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas inuu ahaa. Maalintii saddexaad Cabdullahi bin Camar bin Alcaas ayaa ninkii daba dhigtay. Wuxuu, nin yahow, aniga aabbaa iskhilaafnay, waxaan rabaa intaan ka heshiinayno agtaad inaan joogo. Ujeedkiisu wax kale ma ahayn, wuxuu rabaa inuu ogaado derajadan soo ku gaaray. Waayo soo bax uu yidhi. Waa isla baxeen, 3 maalmoodoo la joogay. Cibaadada dadka cibaadaystaan ma wax dheeraada ma qabo, weliba asaga cibaadada xitaa fuul ma aha. Nuska dambe ka kacaa, xoogaa buu sunaystaa, salaad subaxdu aadaa bas. 3 beri markii lala joogay, ninkii joogay Cabdullahi uu joogay, niyahow, aniga aaba isma dagaalin, laakiin tanaa jirto ahlu janno inaad tahay ayaa lagugu sheegay. Camalkaagii aad ku gaartaan rab inaan ogaado, camal noocaas oo kale kaama dareemin, seed ku gaartay derajadaas? Markaasuu yidhi, niyahow, waxaad u jeedo waxaan ahayn anaga ma sameeyo, waxay waa un sidaan. Cabdullahi waa jeestay inuu baxo damce. Markuu tallaabo qaaduu yidhi, kaale. Wuxuu yidhi, waxaan dheeraad aan dareemaya inaan dheeraad u leeyahay, wax allaal wixii xumaato laigu suubiyey Alla waa iga cafi aan dhahaa buu yidhi. Habeenka sun seexanaayaba xumaato kasta Alla waa iga cafi oo laigu suubiyey, waa cafintiya. Riwaayad kale waxay leedahay, qof kastoo Alla uu nicmo siiyey ma xasdo, ma xasdo. Ilaah inuu u ziyaadiyo ayaan u baryaa, ma xasdo. Markaasuu yidhi Cabdullaahi, idan daak warka la sheegay ilan waaba kaasba.
Ujeedkaas muxuu yahay? Ow tacfuu can suu, xumaatada in laiska cafiyo darajadaasay leedahay. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloowa, billaah alla ku gaaloowa, ku gacan seera, wa rusulih rusushiis ku gaaloowa, wa yuriiduuna doona, an yufariquu inay kala geeyaan doona, bayna Allahi wa rusulihi alle rusushiisa inay kala geeyaan doona, oo wayaquuluuna dhaha, nu'minu waan rumaynaynaa, bibacdin qaaraan rumaynaynaa, wanakfuru waan ku gaaloweynaa, bibacdin qaaraan ku gaaloweynaa dhaha, oo wayuriiduuna raba an yattakhiduu inay ka samaystaan, bayna daalika falka dhexdiisa, sabiilan jid inay ka samaystaan raba. Ulaa'ika kuwaas hum alkaafiruuna, hum ayag unba alkaafiruuna gaala ah, xaqan dhab ahaan ayga gaala ah. Wa actadnaa waan diyaar garaynay, lilkaafiriina gaaladii waan u diyaar garaynay, cadaaban cadaaban u diyaar garaynay, muhiinan dulleeya. Ina aladiina yakfuruuna billah, ku alla iyo rasuulkiisa ku gaaloowa, raba inay kala geeyaan alle rasuulkiisa kala geeyaan raba, al intay rumeeyaan rasuulka diida, adika rusushii qaar rumay qaar diida, dhaha qaaraan rumaynaynaa qaarna waa diidaynaa, sida yahuuddii Nabillaahi Muuse ogolaatay Nabi Maxamed diiday oo kale, Nasaare saas oo kale waxay ogolaatay Nabillaahi Ciise ogolaatay, Nabi Maxamed waa diiday, Nabi Ciisena way diiday, saas oo kale sameeya. Maxay u yeelayaan? Waxay rabaan inay meesha ka baxsadaan, jid mara inay ka dhigtaan. Kuwaas abaalkood muxuu yahay? Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alkaafiruuna. Humdaas waa damiirulfasli waaye, waa ta'kiid. Hum ayaga unba alkaafiruuna gaala ah, xaqan xaqnimo, axaqu daalika xaqan, axaqu waan suga, daalika xaqan sugid ayaan sugayaa, waa masdar mudlaqa. Alle wuxuu leeyahay waxaan u diyaar garaynay gaalada cadaab dulleeya. Lilkaafiriina lafdiga kan min wad ismi daahira in lagu bedelo damiir, actadnaahum ayaa fududeed, lilkaafirina la yiri, ayagaa saas loo jeedaa. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, lafdigan wuxuu tilmaamayaa yahuudi nasaaro falkooda naftiisuu tilmaamayaa, falkaasay isticmaaleen. Waxay leeyihiin wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd, qaarna rumaynaynaa qaarna waa diidayn ay leeyihiin. Yahuud oo ogolaatay Nabiyullaahi Muusa, Nabi Ciise diiday, Nabiyullaahi Maxamedna diiday, maxay rabaan? Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, waxay rabaan meeshaas inay jid marsadaanay ku maraan diinta, jid la mar ay ka dhigtaanba. Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, kuwaasunba gaala dhabnimadii gaala ah. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, waxaan u diyaar garaynay gaaladu cadaab duleeya. Wa actadnaa lafdiga kan wuxuu tilmaamayaa naarta haddeerba inay diyaar tahayba. Wa actadna ayaa u daliila, waa diyaarin, haddayba diyaar tahayba. Ayib, aayaddan waxay noo tilmaamaysaa qofkii hal naba beeniya kaanama asa nabiyadoo dhan beeniya inuu la mid yahay. Hal nabi qofkii beeniya kaanamaa wuxuu la mid yahay asoo nabiyadoo dhan beeniyey. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ilaa wajhi alard. Qowmkiis waxaa lagu yidhi kadabat qowmu Nuuxin bilmursaliin, kadaba qowmu Nuuxin bilmursaliin, kadabat qowmu Nuuxin bilmursaliin binudir miya, kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Naba Nuux qoomkiisa mursaliintay beeniyeen. Naba Nuux keligiisunbaaba loo dirayba, naba kale lama joogin. Maxaa mursaliinta jamacan muxuu ahaa? Hal rasuul ninkii beeniye kaanamaa ayagoo dhan soo beeniyuu la mid yahay, maadaama asagii ay beeniyeen dadku dhan, nabiyadu dhan ayagoo beeniyey la mid yihiin. Kuwaan dhahaay qaaraan rumayn qaar waa diidnay, rususho dhan ayagoo beeniyey la mid yihiin, waxba iskuma hayaan. Waaladiina aamanuu billahi wa rusulih, waaladiina duulka akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey Aamanuu billaahi, Alla rumeeyey, wa rusulihi rumeeyey, oo walam yufariquu, aan kala geynin, bayna axadin, jamaaca beenkeed aan kala geynin, oo minhum ayaga ka mid ah, ulaa'ika kuwaas sawfa mardam ayaa yu'tiihim Al u siin doonaa, ujuurahum, ajaryaalkooda Al waa u siin doonaa. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, ghafuuran, Alle dunuubta dhaafu ahaaday, raxiima, naxariis badan. Kuwa xaqa rumeeyey, Alle iyo rasushiisa rumeeyey, aan kala saarinna, kuwaas Alle wuxuu leeyahay ajri wadan siinaynaa. Alle waa Alle dembi dhaaf badan. Walam yufariquu bayna axadin, axadin waa qof hadeer, laakiin bayna waxay laasimtaa idaafa jimaaci ah. Maxaa ma dhihi kartid faraqtu bayna Zaydin, haye, bayna Zaydin wa axbaabihi wa caduwihi wa zawjaatihi, waa dhihi kartaa, inkastoo marmar ay tahay fal xun, tafriiqi uusan ficneen, laakiin bayna idaafadeedu waa inay jamaaca tahay. Lastunna ka axadin min annisaa, ka axadin ka jamaacatin ay ahayd, soo maaha? Marka waa sidaasoo jamaacatulmursaliin ma ayan kala geynin, mid intay rumeeyeen midna ma diidin kulligood, ila iimaankee wuxuu ahaaba wa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wa rusulihi jamaca. Kuwa saas ku dhaqma, ulaa'ika sawfa nu'tiihim ujuurahum. Al wuxuu leeyahay kuwaasi mar dambaan siin doonaa ajrigooda, liannahu qofkii naba rumeeyo kadib nabaga kale ka dab yimaado rumeeya, laba ajruu leeyahay. Sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, wuxuu ahaa yahuudi u ahaa, wuxuu rumaysnaa Muuse, Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu raacay, laba ajruu leeyahay kaasoo kale. Al wuxuu ahaaday Alla dunuubta dhaafa, naxariisana. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Yas'aluka, waxay ku su'aali doonaan, ahlulkitaabi, kitaabka ahelkiisa waxay ku su'aali doonaan, oo yahuudi nasaariya, an tunazila, inaad dejiso, calayhim, dushooda, kitaaban, kitaab inaad usoo dejiso ay ku su'aalayaan, min asamaa'i, xagga samaada kitaab aad ooga soo dejiso ay ku su'aalayaan. Qof kastaa kitaab loo soo dhigo, war kitaabkan Allah kuu soo diray, nabigaan rumeeya lagu dhahay ay rabaan. Faqad sa'aluu, xaqiiqa way su'aaleen, Muusana Muuse way su'aaleen, akbara, wax ka weyn, min daalika, kaa ka weyn, kitaabkaas wax ka weyn ay su'aaleen. Faqaaluu, waxay dhaheen, arina Allaha, Alla na tus, jahratan, muuqaal noo tus ay dhaheen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asaaciqad, qayl ayaa qabatay oo ciqaaba, bidulmihim, dulmigood daradiisii qayl u qabatay. Tuma markaa kadib ittakhaduu, way samaysteen, alcijla, dibi ay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, min bacdi maa jaa'at, markay u timid kadib, hum ayaga, albayinaatu, mucjizooyinka cadcaddaa markay u timid kadib ay samaysteen dibi. Facafawnaa, waan cafinay, can daalika, ka xaggiis waan iska dhaafnay. Waataynaa, waan siinay, Muusano Muusan siinay, suldaanan, xujan siinay, mubiinan, cad. Al wuxuu leeyahay ahlu kitaabka waxay ku weydiin doonaan inaad usoo dejiso kitaab xagga samad aad usoo dejiso kitaab, inaad usoo dejisay kaa codsanayaan. Xaqiiqa Nabillaahi Muuseba intaas wax ka weynay weydiiyeen. Maxay weydiiyeen? Ilaahay noo tusay dheheen, bareer noo tusay dheheen. Markii saasay dhaheen ma badbaadeen? Maya. Waxaa qabatay qayla qabat, waa lagu qaylay, way dhammaadeen. Dulmi ay galeen dartiis ay la dhammaadeen. Markaa kadib haddana waxay samaysteen dibiyay samaysteen, dibiyay caabudeen. Goormay caabudeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyin cadcad markay u yimaadeen kadib ay samaysteen. Ali wuxuu leeyahay waan iska cafinay, Muusan waxaan siinay suldaan, xujo oo cadan siinay. Yasaluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim, yasaluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Haye, kitaabkaasay weydiisteen, ma rumayn lahaayeen haddii loo soo dejin lahaa? Ma rumayn lahayn. Al wuxuu leeyahay fii suurati Ancaam aayadda 7aad: Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixirun mubiin. Kitaab hadda u soo dejin lahayn oo weliba daftar ku dhex jira ay taaban lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen waxaan waa sixir ay dhihi lahaayeen. Bilaashii saasu leeyihiin, hataa haddii loo soo dejiyo ma ayna rumeeyeenba. Waqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Waxay weydiiyeen oo Muuse kitaabkaa soo dejiis wax ka weyn, ilan kitaab haddii la soo dejiyo qof kasta waa arki karaaba. Maxay codsadeen? Faqaaluu arina Allaha jahratan. Waxay dhaheen alla na tus, muuqaal noo tus, al aragtidiisa oo ayna xamili karin. Oo rasuulku uu sheegay qiyaamo aakharo weliba filjanna maaha adduunka inaan loo arki karin. Nabiyada xataa in yar una aragtay ay codsadeen. Maxaa ku dhacay markaa kadib? Fa akhadathum saaciqatu, qayle ayaa qabatay oo ciqaab ah dulmigood daradiis waa lagu qayliyey, way dhammaadeen. Haye, maxay dhaheen? Arina laa jahratan. Nabiyullaahi Muuse naf ahaantiisa soo mauna dhihin rabbi arinii andur ilayka, allow iskay tus naftaada aan arko, rabbi arinii andur ilayka. Haye, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara fasawfa tara, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqa. Asagaba wuxuu yidhi allow aan ku arka e. Ayaga markii ay codsadeen aragtada maxaa loo halligay? Waxaa loo halligay ayaga codsigood wuxuu ahaa su'aalu cinaadin wa juxd, su'aalu cinaadin wa jaxdin wa inkaarin. Way diidinaayeen, way saluugsanaayeen, maba la ari kare horta ku xujay ka ahayd, xujay ka ahayd asaga. Laakiin su-aashiis waxay ahayd su'aalu maxabatin wa shawqinay ka ahayd, maxaba iyo hilow uu u qabo oo daacadnima ay ka ahayd, laakiin khiyaanay ku wateen. Markaasaa lagu qayliyo, halaagsameen. Haye, maxaa loo halaagay? Bidulmihim, dulmi ay horay u galeen oo ah inay dib caabudeen. Uma ittakhadtum alcijla, uma ittakhadu alcijla, dibay samaysteen. Dibigan samaysigiisa iyo yaa horreeyey iyo qaylada dibiga samaysigiisa horreysay, liannu dibiga markay sameeyeen kadib, falamaa rajaca Muusa ilaa qawmi qadbaana asifa, markaa kadib ayaa no Muuse dadkiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan ahayd. Markaa kadib 70kaas ayaa qayladan ay ku dhacday. Idan tartiibtan thumada waa tartiibu dhikri waay, maahe tartiibu lwuquuc ma aha, waa tartiibu dhikri. Wa sheegitaanka unbaa saa loo ratibay. Macnaa waxaa la maagay, al wuxuu maagay inuu u xisaabo xumaatadooda, inuu u xisaabo. Midda koowaad ahayd arina, koow ahayd dib inay caabudeen, ku xigta arina laa jahratan. Markaasaa arina laa jahrata booskeeda la joogay lasoo hormaray kadiba uma ittakhadu lcijla la daba dhigay. Goormay samaysteen dibiga? Min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayada cadcad markay u yimaadeen kadib ay samaysteen. Jaahiliin ma ahayn. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa qofka u sameeya bicilmin wax u halleeya lamid maaha qofka bijahlin wax u halleeya. Qofka bijahlin wax u halleeya ku dembi maaha. Intaas ayagoo sameeyey maxaa lagu falay? Facafawnaa can dalika, waa iska cafinay. Markii horta lagu qaylay dhammaadeen, Nabillaahi Muuse ayaa Alla bariyey. Markaasuu yidhi allow hana halaagin sufaad waxay sameeyeen, hanu halaagin. Aad u tadarrucay, Alla uu soo nooleeyey. Markaa kadib yay noqdeen dad cibaadaysanoo quman. Wa aataynaa Muusa suldaana mubiina. Al wuxuu leeyahay waxaan siinay Muuse xujo cadan siinay. Xujooyinku way badan yihiin. Ushiyaa ka mid ahay, gacantiyaa ka mid ahay, dhagaxii oo usha lagu dhufto biyaha ka dhambalmaa ka mid ahaa, webigii la badii la jeexay la dhaxma, wax badan ay ahaayeen. Suldaankaasaan siinay waa xujo e, waa xujo ayaan siinay cad. Warafacnaa fawqahum aduura bimiithaaqihim waqulnaa lahum udkhulu lbaaba sujada. Warafacnaa, waan kor yeelnay, fawqahum korkooda, adduura, jabal duur ayaan kor yeelnay dushooda, bimiithaaqihim ballankooda, bimiithaaqihim maca miithaaqihim ballankooda lala qabo. Waqulnaa waxaan nidhi lahum ayaga waxaan ku nidhi udkhuluu gala Qaryada, qaryat albaab gala, udkhuluu gala, albaaba, albaabka qaryada ka gala, sujadan xaaladeen kuwa sujuudsan. Waqulnaa, waxaan ku nidhi, lahum ayaga, laa tacduu, ha xadgudbina, ha ugaaranina, fi sabti, sabtiga fiigiis ha ugaarana ku nidhi. Wa akhadnaa, waan qabanay, minhum ayaga, mithaaqan, ballan ayaan ku qaban oo dhaar lagu adkeeye, khaliidan adag. Warafacanaa fawqahum aduur, jabalku waxa waid nataqna aljabala, jabalku ala leeyahay duurkan waa korkooda lagu soo hambooriyey. Markaasaa layidhi khuduu ma aataynaakum biquwa, waxaan idin siinay xoog ku qaata, xoog ku qaata. Oo xoog maxay? Xoog u niyeysta, waa niyeysta. Waayahay, korkiin ay korkoodan kor yeelnay duur, bimithaaqi maca mithaaqihim, inay qaadaan ballankiisa lala qabo. Waxaan ku nidhi haddana ididka ka gala idinkoo sujuudsan. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum, way bedeleen hadalkii. Sujuudaa la amray, ayagoo si qaayay gale, oo qof sujuudsan soo guri u galaya. Sujuudka ma ahayn wejiga dhulka la dhiga, ma ahayn in la foorarsado, la rundudsado, rukuuc oo kale layska dhigay ahayd. Tii naf ahaanteeda way bedeleenoo ayagoo si qaayay galeen qaryada. Baynamaa Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsanayay, suu isu su maxaan idhahdaa, su u ahaa qof isduleeya, garkiisa wuxuu taabanayay hasha kooraheeda. Bal markuu degay 8 rakaco tukaday oo ahayd shukran lilah. Baynamaa gaaladan Yahuudna ay basiqdayba meeshii sujuud la amray, wax sujuud aad uga fog ay sameeyeen, dab wayba gurguurteenba. Haddana waxaan ku nidhi waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti, sabti ha ugaarina ku nidhi, sabti ha ugaaranina, ha xadgudbina. Maalinta sabtiga malayga banaanku imaanayay, maalinta axdana waa la weynay. Xiiladay samaysteen maalintii sabtiga, kanaalay jeexjeexeen, malayga kusoo ururay. Markii ay ogaadeen inuu malay badan soo galay, xagga badday ka soo xireen kanaalyaashii. Axaddii malaygo meesha dhoobanay kala baxbaxeen. Khayaano way marka. Markaasaa kuunu qiradatan khaasiin la yidhi, ahaada doofaaro noqda, waxaan leeyahay korowyo noqda idinkoo dullaaway qirad. Waayahay, xiiladay sameeyeen maxay sameeyeen? Ugaarashay sameeyeenoo sabtigii way dabeen, ayda axadday urursadeen, xiilay isticmaaleen, xiilo ay isticmaaleen. Xiiladii abaalkeeda waxay noqotay maalintii axadda oo loo ogolaa ay ugaarsadeen. Ficil la ogol yahay hoostiisan ay xaaraan ku dugintahay ku dhaqmeen. Waxaa laga dhigay daanyeer oo dad u eg aan ahayn, ilaan axad ugaarteeda xalaalna u eg mana aha, sooma ahayn? Daanyeera loo bedelay dad u eg aan ahayn. Meeshaan waxaa laga qaadanayaa qof kastoo xaaraanta alxiiladaysta inuu yahay shaabihun lilyahuud, mushabbihun lilyahuud, yahuudu shaabaha ninkaas. Maxaa ka mid ah? Islaanta waxaa la yidhi fain dallaqahaa falaa taxilu lahu, haddii uu furo uma banaana nin kale. Waxaa la sameeyey saddexu ku furay, ninuu lacag siiyey, wuxuu yidhi ii guurso, laba habeen la jir, ii fur. Waa xiiladaysi, waa shabahun lilyahuud. Gabar walaalkeedii aabbaheeda ay dhooban yihiin ayaa inta laga wato layidhi waa la weynaa la geeyaa, layidhi waa lasoo mehersaday. Maxay isticmaalayaan? Qoftii fain ishtazaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya laha, fasuldaanu waliyu man laa waliya laha. Suldaanka waa weli qof aan weli lahaanoo weli u yahay. Meesha ayaga ay tageen suldaanaa jooga, saasay tahay muxakama la samaysanayaa. Maxay u yeelayaan? U qariyaan xiiladoy. Marka qof aan weli lahaanaayo mahariya suldaan sow ma ahayn?
Weligii joogaa laga tegey, meel uusan joogayna la tegey, meel uu joogaa laga tegay, waa khiyaano, xiilad wa. Taasna waa shabahun lilyahuud. Wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Alle wuxuu leeyahay waxaan ka qaadnay ballan adag yaan ku qabanay. Akhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan oo ah inay diinta ku dhaqmaan, xiiladaasay ku dhaqmeen oo khiyaanada ku laban. Warafacnaa waan kor yeelnay fawqahum yahuud dusheeda adduura jabal duur ayaan kor yeelnay bimiithaaqihim maca miithaaqihim ballankooda lala qabo. Waqulnaa waxaan ku nidhi lahum ay waxaan ku nidhi udkhuluu gala albaaba iridka ka gala sujadan ay saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan. Qaryadii la amray inay sujuud ku galaan ayaa la amray inay ku galaan sujuud, laakiin ma yeelan hee maya. Ayad kale waxay ahayd fabadala aladiina dalamuu qawlan ghayra aladi qiila lahum wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi laa tacduu ha xadgudbina fi sabti sabtiga fiigiisa ha xadgudbina ha ugaaraninaan ku nidhi. Wa akhadnaa waan qabanay minhum ayaga xaggooda miithaaqa ballan ayaan ku qabanay ghaliidan adag. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaahi wa qatlihim alanbiyaaa bigayri xaq. Fabimaa naqdihim ay falacnaahum yahuud waa lacanadnay binaqdihim burintooda ay bimaa naqdihim maada waa sil tawkiid. Falacnaahum waa lacadnay yahuud waan lacanadnay bimaa naqdihim ay binaqdihim burintoodan ku lacanadnay miithaaqahum ballankooda ay buriyeen iwa kufrihim gaalowidooda biaayaati illaahi al aayadiis ay ku gaaloween iyo waqatlihim dilkooda ayaan u lacanadnay alambiyaa nabiyadii ay dileen bigayri xaqin garla-aan ay dileen. Wa qawlihim iyo ku hadalkood ayaan u lacnadnay quluubana quluubtanada gulfun ay gulfun way qufilan tahay dhaheen ay muqafala bal iska dhaaf ma qufilne. Dabaca allaahu al ayaa awday oo xiray calayha quluubtooda al ayaa xiray bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed ayaa loo xiray. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Fabimaa naqdihim hadda waxaan soo qadarnay falacanaahum ayaan soo qadarnay, falacanaahum ayaan soo qadarnay. Suuratulmaa'ida waxaa ku jiray alqowlkiisa fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Lacannaahum midaas way suuradda 13aad suuratulmaa'ida taasaan ayaa la soo qadaray maadaama ay isku qur-aanka isku mid yihiin, qur-aanka isku mid waa isfasiraa. Fabimaa naqdihim maad waa sal tawkiid, marka waxaa la isku dhufanayaa fabinaqdihim, fabinaqdihim burintooda daradii. Maxay buriyeen? Ballankooday buriyeen. Maxay ballanka? Inay ku dhaqmayeen diinta wa maadaama ay buriyeen alle wuxuu waa lacnadnay. Iyo waa kufrihim biaayaati illah inay ku kufriyaan alla ayadihiisa, iyo wa qatlihim alambiya nabiyadii ay dileen, nabi badan ay dileen. Maxay u dileen? Bigayri xaqin gar la'aan. Nabi ma gar lagu dilaa? Waa maya. Bigayri xaqin marka maxay tahay macnaheeda? Ayagoo aaminsan inay gar daran yihiinay dileen. Iyo wa qowlihim quluubunaa gulf, ayagoo dhahay quluubtayn qofila saaran, qofila saaran. Maxaa lagu jeedaa? Wa falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahuma loo isticmaalay maadaama ayaga ay ka weecdeen xaqi allan quluubtooda waa weeciyey, qofl ayaa alla saaray. Idan qofilkaa la saaray ayaga sababsaday waa xukun kowni ah waay. Xukunka sharcigan muxuu ahaa? Inay aqbalaan qur'aanka, inay aqbalaan rasaalada, inay aqbalaan xukunkii kowniga ahaa. Ay waxay u daliishadeen xukunka sharciga ahaa. Laba qadar iska hor keeneen, maqaadir alle oo kowniya iyo maqaadir alle oo sharciya. Sharciga wuxuu farayaa inay qaataan risaalada loo soo diray, inay qaataan. Qalbigoodana waa xirmay. Maxaa xiray? Cuquubadoodii. Idan xiritaankii ay kasbadeen iyo waxay iska horgeeyeen sharcigii xukunkiisa iska horgeeyeen. Taasna gar ma aha, ma banaana in laiska hor keeno xukunka sharciga ah iyo xukunka iktisaabiga ahoo kowniga in laiska horgeeyo ma banaana.
Mithaal, qofaad dishay, markaasay maxaa u dishay? Alla qadarkiisaa ku dhacay tiri. Qadarka Allah ku dhacay ma banaana. Alle qof dil muu ku yidhi? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, soo maaha? Alle qadarkiisa inaad u daliishato xaaraan waa, laakiin waxaa loo daliishan karaa markii taas laga towbad keeno ayaa loo daliishan karaa. Lianna nabiyullaahi Aadam isaga inuu Muusa kulmeen, wuxuu yidhi: "Awowe, dhibkan adaa noo horseeday, jannaan ku jirnay oo barwaaqo ah, adduunkaanaad noo soo dhigtay xumaantaas fashay daraaddeeda." Markaasuu yidhi: "Muuse, ma taqaana Towreed?" Markaasuu yidhi: "Haa." Towreed goorma? Wuxuu yidhi: "Ma ku aragtay Towreed wacasaa Aadamu rabbahu faqawa? Ma ku aragtay? Ma ku taala?" Markaasuu yidhi: "Haa." Towreed goormaa la qoray? Intaad lagu uumin horta 40 sano. Markaasuu yidhi: "Idan ha igu eedin ficil ficilkayga aan ahayn, ha igu eedin." Taas maxay noqotay? Nabiyullaahi Aadam maqaadiirtii Alle ku dhacday inuu xujo ka dhigtay. Goorma ahayd? Bacda tawba, markuu ka tawbad keenay kadib. Ficilka markii la falo oo laga tawbad keenay kadib, maqaadiirta waa la daliishan karaa, laakiin ficilka lagu dhex jiro lama daliishan karo, mana banaana. Idan xumaataday ku dhex jiraan ay daliishadeen maqaadiirta Alle wax la ogolyahay ma aha. Bal dabaca Allaahu calayha, Allah dhahaya, Allah daboolayba, Allah daboolay. Maxaa loo daboolay? Bikufrihim, gaalnimada ay sameeyeen daraaddeed. Ficilkay sameeyeen ayaa dhalay in la lacanado, la daboolo qulubtooda. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila, ma rumaynayaan in yar ma ogiye, ay iimaanan qaliilan, iimaan yaray rumaynayaan oo ay ka dambayso munaafiqnimo. Haddii kalaba ilaa qaliilan, unaasan qaliilan, wax yar, ilaa macnaha ilaa unaas yariis, wax yar, sa Cabdillahi ibn Salaam oo kale wax yara ka rumaynaya, bidhaan ahaan wax u yar. Haddii kale iimaan ahaanba wax u yar oo nifaaqi munaafiq ay ka dambayso. Waaya, waa bikufrihim, gaalnimadoo daraaddeeda, iyo wa qowlihim, hadalkood daraaddii, calaa Maryama, Maryama bint Cimraan ay ku hadleen, ay ku qowleen, buhtaanan, nabiyo cadiiman weyn ay kula hadleen. Taa daraaddeeda ay u gaaloween. Maxaa loo dabalin quluubtooda? Gaalnimadoodii kow iyo aflagaadaday u geysteen Maryam bint Cimraan. Maxay u geysteen? Waxay dhaheen: "Cunugan aad dhashayba garac waaye." Saasay dhaheen, garacnimo aad ku keentay dhaheen. Aflagaadada daraaddeeda ayaa loo lacnaday. Iyo wa qowlihim, hadalkooda daraaddii. Maxay dhaheen? Inna anagu qatalnaa, waan dilnay, Almasiixa, Nabi Ciisaan dilnay, Ciise ayaan dilnay, ibna Maryam ah ayaan dilnay dhaheen, rasuulallah ayaan dilnay dhaheen. Wamaa qatal, al wuxuu leeyahay, wamaa qataluuhu, ma ayan dilin aygaas, wamaa salabuuhu, mana ay deldelin, walaakin hase yeeshee shubbiha, waa loo shabah geliyey, lahum ayaga shabah ayaa loo sameeyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu, isku khilaafay dilkiisa, fiihi, fii Ciisa isku khilaafay, lafii shakin, shaki fiigiisay ku sugan yihiin, minhu, asagaas xaggiisay kaga sugan yihiin. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, biciisa, min cilmin, ogaal uma sugnaanin, ila itibaaca dhann, ila laakin itabacuuh, waxay raaceen itibaaca dhanni, melo raacitaankiisay raaceen bes. Wamaa qataluuhu, Nabi Ciise ma ayan dilin, yaqiinan, dhab ahaan uma dilin, bal iska badaaye, rafacahu Allaahu, Alla ay kor u qaaday, ilaahay xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, Alle qaalibahu ahaaday, xakiiman, falsan. Wa qowlihim, waxaa loo lacnaday oo quluubtooda loo xiray inay dhaheen Nabi Ciisaan dilnay dheheen, Nabi Ciisaan dilnay dheheen, rasuulkiisaan dilnay dheheen. Alle wuxuu leeyahay ma ayan dilin, mana ayan deldelin, walaakiin shabah ayaa la siiyey, waxbaa loo ekeysiiyey Nabi Ciise, loo ekeysiyey dilay. Kuwa isku khilaafsan Nabi Ciise sha'nigiisa waxay ku sugan yihiin shaki, oo isaga xaggiisa shaki kaga sugan yihiin, mana leh cilmi xaqiiqe ma hayaane, mala awaala iska dabagaleen, ma dilin, yaqiin ahaan uma dilin. Wa qowlihim inaa qatalna Almasiixa Ciisa bna Maryam, waxaa loo lacnaday, quluubtooda loo xiray inay dhaheen Nabi Ciisaan dilnay. Nabiyullaahi Ciisa, Masiix waa laqbadiisa, Ciisa isma calamkiisa waay, ibna Maryama kunyadiisa waay, saddexdaaba asaa iskale. Idan Ismul calamaa la hordhigaa kow, markaa kadib ayaa laqbada la daba dhigaa iyo kuniyadaba. Hadda waxaa la hormariyey laqbada, macnaha naanees haddii kale magac labaadka waxaa loo yeelay haddii kuniyadu, haddii laqbadu ay mashhuursan tahay idaa la isticmaalaa. Kuniyada xataa hadday mashhuursan tahay iyadaa la horumarinayaa, shuhuradeeda ayaa loo yeelay. Ma ogiye magaciisa rasmiga Ciisa bna Maryam waaye. Rasuulallah, al rasuulkiisa. Rasuulallah ma ayagaa ku hadlay? Maya, ay maba aaminsan inuu rasuul leeyahay. Al ayaa dhahay sidaas. Al wuxuu leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum. Ma ayan dilin maana ay deldelin, laakiin shabah ayaa la siiyey. Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiisaba. Horta nabiyullaahi Ciisa ma ahayn qof jihaad amran, ma ahayn qof jihaad amran ma ahayn. Boqorro oo Yahuuda ayaa doondoonin jiray, isagana wuu ka dhudhuumin jiray. Guribuu galay, gurigu galay ayaa nin usoo sheego Yahuuda, Ciise gurigaasuu galay. Yahuuda usoo sheegay, madax usoo sheegay, boqorka ciidan uu soo diray, ciidanka gurigay isweer ka qabteen. Ninkii yaa la yidhi kii soo sheegay, ordo ninkii noo soo arag, haddii kale ordo soo dil. Waa galay. Markuu galayba shabahii Nabi Ciise ayaa asagii la saaray. Waa soo laabtay, iridka markuu soo istaagayba Ciisihii waa kana dhag, waaba la dilayba. Shabahii Ciise naftiisa la siiyey, markaasaa la dilay. Walaakin shubiha lahu waa sidaas. Qol kale wuxuu leeyahay Nabi Ciise markuu arkay in la hareereeyey, nin ardadiis ka mid ah wuxuu yidhi: yaa booskayga gelaaya, nimanka isu dhiibaaya oo i sheeganaya aniga oo shabahayga aan siiyaa, al shabahayga saaraa oon janno ku kulannaa? Wiil ayaa yidhi aniga. Kiyaa baxay, waa la dilay. Laakiin waxaa xoog badan kii soo jaajuusay ayaa saas la yeelay, liannahu carabtu waxay tidhaahaa: man xafara xufratan liakhiih waqaca fiihi. Qofkii walaalkiis god u qoda asaa ku dhacaya, asaa godkii qod asaana ku dhacay. Taasaana xoog badan. Waayahay, ma dilin mana ay deldelin, laakiin waa loo ekaysiiyey. Waayahay, nasaaradu dabaalnimadeeda, markii la dilay ninkii geed ayaa loo sameeyey lagu xirxiray, sidii siiradu ay sheegto lagu xirxiray, meelaa la istaajiyey asoo labada gacanood dhinac, labada gacanood ayagoo labada gees loo kala firdhiyey sidii shimbir duula oo kale, lugaha iyo madaxa kulligood geed ayaa lagu musmaaray. Meeshii ay u xanaaqi lahaayeen nabagayna sidii la yeelay sidaan si fiican ma ahayn, ay u xanaaqi lahayn, ay jijibin lahaayeen oo colaadin lahaayeen Yahuudi nafteeda, geedkii ay barakaystaanba ay ka dhigtaan saliib ay qoorta surtaan. Yahuuddii sheegatay mana ay dilin, sheegatay inay nabigaada inay dileen, ayayba garab u yihiin ila alaana, garab waa garab safan yihiin dabaalnimadooda. Xataa lamiir diineedaad sheegaysaa, xataa lamiir aadami ma leh nasaaradu. Marka waa sidaasoo shabahaas ayay dileen maahee, maba ay dileen ma Yahuud Nabi Ciise ma dilin. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu. Kuwa isku khilaafay Nabiyullaahi Ciise shanigiis isku khilaafay waxay ku sugiin shaki. Say isku khilaafeen markii ay dileen shabahii, qaar waxay dhaheen waa Ciise ninkan aan dilnay, kuwii kalena waxay dhaheen Ciise maha, Ciise waa maqan yahay, hadduusan ahayn waayahay aawi Ciise. Kuwii kale waxay dhaheen aawi ninkaan dirnay aaway. Kuwii inkiray Ciise maaha dhahay, Ciise aaway, waa kan, kan ma aha, aaway intuu joogaa ninkaan dirnay waay, ninkaan dirnay hadduu yahay Ciisena tus waa yahay. Waa isku khilaafeen labadiiba. Qaar waxay leeyihiin Ciise waay, qaar waxay leeyihiin ma aha. Markaasuu Alla leeyahay wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, waa kuwa shaki ku sugan. Maa lahum bihi min cilmin, ogaal uma leh, ila itibaaca dhan, laakiin ittabacuuhu itibaaca dhan, meelo raacitaankiisa ay raaceen ma ogiye xaqiiqa ma hayaan. Wamaa qataluuhu yaqiinan, dhab ahaan uma dilin. Waayahay intuu aaday, bal rafacahu Allaahu ilayh wa kaana Allaahu casiizan xakiima. Bal iska daaye, rafacahu Allahu, Alla ayaa kor yeelay, ileh isaga xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Al wuxuu ahaaday casiizan, Alghaalibu amarkiis meel maro ayuu ahaaday, xakiiman falsan. Bal rafacahu llah, Alla ayaa kor yeelay. Inii mutawafiika wa raaficuka ilay, waa ku oofsanayaa, xaggiga ayaan kuu kor yeelay, waa Alla yidhi. Mutawafiika waxaa lagu jeedaa waan ku huridsiinayaa nafta. Waxaa jirto mowt, mowtulxayaat iyo mowtulmamaad, qof dhintay dhimashadiisa iyo qof nool dhimashadiisa. Qofka nool dhimashadiisa waa hurdada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Fiiriya, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Alla nafta oofsadaa markay dhimanayso. Walatii lam tamut fii manaamiha, yatawafa alatii lam tamut fii manaamiha, yatawafa alatii lam tamut fii manaamiha haddii la saaro. Idan oofsiga naf ahaantiisaba waa hurdo, hurdadaasu Alla ku qaaday. Bal rafacahu llahu ilayhi, xaggiisu Alla u kor yeelay, waa la hurdadiisa waa la qaaday. Ila alaana cinda Allaahi waaye, waana nool yahay. Wa kaana Allahu casiizan xakiima, Alle wuxuu ahaaday Alle falsan ee xukun badan, xukun wax xukum si xikmad leh, wax xukuma xikmad leh, xakiiman xikmad leh, duu xikma waa yahay. Hadda waa nool yahay, hadduu soo dego may rumaynayaan dadkan gaalada? Wain min ahli kitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli kitaabi, ay maa min ahli kitaabi, kitaabka ehelkiisa xabad ee qofna ka mid maaha, ilaa hadduu jiraba layu'minanna waa rumaynaya, bihi Ciise uu rumaynaya, qabla mowtihi, Ciise geeridiis ka hor yuu rumaynayaa. Wa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedana, yakuunu waa ahaanaya, calayhim dushooda, shahiida mid markhaati ah. Waayahay, ahlu kitaabka Nabi Ilaahi Ciise markuu soo dego, fi aakhiri zaman uu soo dego, qof kastaa waktiguu soo degayo waafaqa waa rumaynaya. Nabi Ciise intuusan dhimanin uu rumaynaya. Qabla mowtihi lafdigaa wuxuu tilmaamay Nabi Ilahi Muuse inuu weli nool yahay, laakiin uu dhimin doono, taasuu tilmaamaya. Nabi Ilahi Ciisan le, Muuse maan dhahay, Nabi Ilahi Ciise inuu weli nool yahay, hadhowse uu dhimin doono, qabla mowtihi. Waayahay, wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedana, yakuunu Nabiyullaahi Ciise uu ahaanaya, calayhim dushooda, shahiida mid markhaatiya, ku markhaati furaya inuu u tegay uu xaq u sheegay. Qool kalaa jira dhahaaya wa in min ahli kitaabi ilaa layu'minana bihi, waa rumaynaya Nabi Ciise, qabla mowtihi, ahlu kitaabkaas geeridiis ka hor, markuu sakaraadku koro ayaa la tusayaa Nabiyullaahi Ciisa, la tusayaa ninkaasoo rasuul ma aha? Haa buu leeyahay. Qof kastaaba saas riwaayad noocaasa jirto, riwaayadaas daciifad wey, liannahu qofka mar hadduu qarqarada gaaro camalkiiso dhan marduud waa. Towbada soomehen cinda alqarqara haddii la gaaro inaan la aqbalin. Hore hadduu gaal u ahaa, cinda alqarqara miyaa laga rumaysana iimaan? Ma laga runsanayo. Saa daraaddeeda fasirkaas aaduu u daciifsan yahay. Waxaa xoog badan midka aan marnay oo ah markuu soo dego khanaasiirna waa dhammaynayaa, jizyana waa diidayaa, waxaan islaam ahayn ma ogolaanayo, waxa aan islaam ahaynna waa dhammaynaya, waa ku jihaadaya, ila wuxuu ku dhaqmaya shareecada inuu Maxamedida ku dhaqmayaaye. Waayahay, qabla mowtihina, mowti Ciisa, damiirkan mowti Ciisa loo laabaya, intuu nool yahay ay rumaynayaan. Qiyaam markii la gaarana waa ku markhaati furaya. Qiyaamo markii la gaaro waa ku markhaati furaya. Goormaa Nabiyullaahi Ciisa waa la qabsanaya laleeyahay? Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Allah weydiina wuxuu leeyahay, Ciisow, ma adaa dhahay aniga hooyaday ilaah naga dhigta? Ma adaa dhahay? Wuxuu leeyahay, qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Wuxuu leeyahay, subxaanak, Alla hufnaantaadee, aniga iima habboona waxaanan xaq u leh inaan sheegto. Haddaan ku hadlay Waad og tahay Allo, adaab og. In qultuhu faqad calimta, adaab ogba. Waxaad og tahay nafteed wax ku jiraad og tahay. Walaa aclam maa fii nafsik inaka anta callaamu lguyuub. Haye, maxaan ku hadlay? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim. Midda ku cadaynay tan waay. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, Rabbii wa rabbakum, an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, aan Rabbigay Rabbigiina caabudu wa Alle. Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, intaan dhex joogayna markhaatiyaan ahaa, waan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Markaad i ofsatayn Allow, adaaba raqiib ahaa dul joogayba. Idan maalinta qiyaamana xujadaasuu ku ogayaa. Haddeerna waxay leeyihiin ilaahayna waa Ilaah Ciise hadda leeyahay, hadda saasay leeyihiin, thalith thalaatha ay leeyihiin, maana ogola. Asaaba dhahayaba Rabbigay Rabbigiina waa Allah caabuda. Wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. فبظلمهم فلعناه تيا قدرا waan lacnadnay, bidulmihim dulmigood daraadiis ayaan u lacnadnay. Waayahay, fabidulmihim من الذين هادوا xaramna calayhim. Fabidulmin, cafwan, tii hore waxaan ku kaxay midii hore. Fabidulmin, dulma daraadiisa, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggood ahaaday, haaduu yahuudoway ayaan xaramnaa u xarimnay calayhim dushooda dayibaatin waxyaal wan wanaagsanaan ka xarimnay, dayibaadkaasoo uxillad loo baneeyey lahum ayaga loo baneeyey, wax u banaanaa baan ka xarimnay dulma ay geysa dartii. Wabisadim reebitaankooda can sabiilillah Alla jidkiisa ay ka reebeen naftooda iyo keyrba ay ka reebeen, kathiiran in badan ay reebeen ayaan oga xarimnay wax badanoo xalaal u ahaa. Iyo wa akhdihim qaadashadooda daraaddeeda arribaa ribihi ay qaateen, waqad nuhu waqad xaal nuhu ayagoo laga reebay canhu ribihi ayagoo laga reebay ay qaateen, falkaas daraaddiisan ooga xarimnay wax badanoo u xalaal ahaa. Iyo wa aglihim cunitaankooda daraaddiisan ooga xarimnay xalaasha badna amwaala naasi dadka maalkiis ay cuneen bilbaadili gardarro ay ku cuneen daraaddii ayaan oga xarimnay. Wa actadnaa waanu diyaar garaynay lilkaafiriina gaaladii oo minhum yahuud ka mida waanu diyaar garaynay cadaaban cadaabaanu diyaar garaynay aliiman xanuunjiya. Fabidulmi min aladiina haaduu, kuwa yahuudoway dulma ay galeen daraaddiisaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, wax badan u xalaal ahaa ayaan ka xarimnay. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, looda iyo arigaba waan ka xarimnay, baruurtoodaan ka xarimnay. Geel ayagaaba iska xarimayba, wax kastoo cijileena waan ka xarimnay, laakiin ma ka xaramsaneen. Waxaa looga xarimay dulmi ay samayseen daraaddii, dulmi ay galeen. Waayahay, wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, waxyaala waxaa laga xarimay taasa ka mid ah. Waxaa looga xarimay xalaasha iyo wa bisaddihim can sabiili illahi kathiira, inay ka jeediyeen jidka Alle, daacada Alle in badan ay ka jeediyeen, naftooday ka jeediyeen, kheyray ka jeediyeen, jidkay u diideen. Iyo wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaal annaasi bilbaatil, inay cuneen ribaha, inay cuneen ayagoona laga reebay, iyo xoolay dadka inay iska raamsadeen ayaan uga xarimnay daraaddii. Wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima, gaalada ayaga ka mid ah waxaan u diyaar garaynay cadaab xanuunjin badan. Wa actadna lafdigan Alle wuxuu noo sheegayaa inay haddeerba diyaar tahay naartu, naartu inay haddeerba ay diyaar tahay. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayk. Laakiin hase yeeshe alraasikhuuna kuwa cilmiga, alraasikhuuna kuwa xididgaystay, fi lcilmi cilmiga ku xidgaystay, aad u dhex galay, oo minhum ay ka mid ah, minhum xaal ayagaasay ka mid yihiin, min ila ma la sifayn kare, macrifo waa sifa ma yeesho xaala moogiye. Waayahay, minhum xaal ayagaasay ka mid yihiin Walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta, yu'minuuna, kuwaas way rumaynayaan, raasikhiintii iyo mu'miniintiiba way rumaynayaan, bimaa shay ay rumaynayaan unzila la dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, wamaa shay ay rumaynayaan unzila la dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina salaa, walmuqiimiina laguma cadfi karo godkaas, ilan waa kordhigan tahay. Walmuqiina ee wa amdaxu, waxaan amaanayaa almuqiimiina salaata, almuqiimiina salaata, salaada kuwa oogaan amaanaya. Amdax u soo qadar, haddii kalaba akhoos waan qada, waan khaas yeelaya almuqiimiina salaata, salaada kuwa oogaan khaas yeelaya, ixtiraam salaad loo qabo ayaa gaar loo yeelay. Waalmu'minuuna mu'miniintii, waalmu'minuuna walmu'tuuna dheh, bismi illah, walmu'tuuna zakaata, walmu'tuuna kuwa siiyo in way rumaynayaan azakaata, zakada siiyo oo bixiya. Waalmu'minuuna kuwa rumeeya billahi alla rumeeyaan way rumaynayaan, walyawmi alaakhiri yoonka aakhir rumeeyana way rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaas oo intaa rumeeyay sanuutiihim waan siinaynaa ajran, ajran siinaynaa cadiiman weyn. Laakin alraasikuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka. Hase yeeshe raasikhiinta cilmiga aad u muquuray, Abdullahi ibn Salaam iyo kooxdiisa ah iyo mu'miniinta oo xaqa rumeeyey oo quman, waxay rumaynayaan kan lagu soo dejiyo qur'aanka ah iyo midka hortaa la dejiyo oo ah Towreeda, Injiil ay rumaynayaan. Walmuqiimiina salaata, walmuqiimiina kuwan kuma xirna, dadkan kuma xirna ila muqiimiina waa kordhigan tahay, kordhigeedana wajcal mudakaru saalime waa ya-daas waa kordhigan tahay. Marka waxaa loo soo qadarayaa wa amdaxu almuqiimiina salaata, kuwa salaada ogaan ammaanayaa, gaar ahaana loola baxay ixtiraaman wa taqdiiran laha. Walmu'tuuna zakaata, walmu'tuuna wax xag ay ku xidhan tahay. Waalmu'minuuna yu'minuuna, waalmu'minuuna kuwa xaqa rumey, walmu'tuuna zakaata kuwa zakada dhiibaayo ayagana, waalmu'minuuna billah iyo kuwa alla rumeey, walyawmi alaakhiri. Ulaa'ika kuwaas ayuu inay rumaynayaan lasoo sheegay, haddana mar kale ay lagu siinaya warbixintooda lagaa siinaya inta. Ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waan siinaynaa ajran, ajran siinaynaa cadiiman oo weyn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.